Heestan waa tii Jabuutiyaanka caada loo duubaya.
Guys, lock off your car, step out of the vehicle with your documents, please.
Dhabarkayo laabtiyo dhinaca wadnahabaad dhamac kulul ku beerto dhaawac baan qabaaye. Dhabarkayo laabtiyo dhinaca wadnahabaad dhamac kulul ku beerto dhaawac baan qabaaye. Dhooley la'aanta dhulka ila wareego, cirka i dhawaaqo, ka dhowrsan maaye. Dhooley la'aanta dhulka ila wareego, cirka i dhawaaqo, ka dhowrsan maaye. Wada dhalashadeeniyo dhiigeenna eego, dhibaatadan i haysa dhooleyga dhaqaale. Wada dhalashadeeniyo dhiigeenna eego, dhibaatadan i haysa hadda iga dhaqaale. Dhan kastoo la eegaba dhaayaha u rooney, waxaan kuugu dhagayaa wada dhalashadeene. Dhan kastoo la eegaba dhaayaha u rooney, waxaan kuugu dhagayaa wada dhalashadeene. Dhooley la'aanta dhulka ila wareego, cirka i dhawaaqo, ka dhowrsan maaye. Dhooley la'aanta dhulka ila wareego, cirka i dhawaaqo, ka dhowrsan maaye. Wada dhalashadeeniyo dhiigeenna eego, dhibaatadan i haysa dhooleyga dhaqaale. Wada dhalashadeeniyo dhiigeenna eego, dhibaatadan i haysa dhooleyga dhaqaale. Kamarada.
Waddanka Canada oo halkan caawa marti inoogu ah, magaciisana la yidhaahdo Maxamed Mahdi Xuseen. Maxamed, ku soo dhawow mikrofoonka.
Asalaamu calaykum. Mudan iyo mar waliba dadweynihiina sharafta leh, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa sharaf mudan oo tixgelin mudan dhallinyarada sida hufan u soo qabanqaabisay xafladda tan iyada ah. Waa xaflad aad u qiimo badan, waa xaflad aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Marka ayaga waxaan u gudbinayaa salaan gaar ah. Taasi waa tahay anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Canada, Somali Canadian Association, halkan wixii ka jooga iyo wixii ka maqanba, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa xafladda tan sharafta leed soo gudbiseen. Halna waxaan ka odhanayaa heestii Burco loo tiriyey aad bay u qiimo badnayd, laakiin anu waxaan filayey in wixii hees jacayl la sameeyey ama gabay jacayl la sameeyey inuu Burco u dhacayay, waayo inantii la jeclaaday ee ugu horraysay uguna dambaysay loo dhintaa reer Burco ahayd.